Kama go'do Samaroon taladu. Reer Isaaq la yidhaah bay ka go'daa taladu iyo meeshaas joogo. Ma garatay? Samaroon hala maaweeliyo, abtiyaal reerkii aqoontaa tihiin, heblaayaa tihiin, waxaase la dhaho waa khiyaali.
Shacabka gobolka Awdal ayaa waqti xaadirkan ku fakeraya, daawadayaal, sidii ay u abaabuli lahaayeen fikir ay leeyihiin oo iyaga gooni u ah, islamarkaasina lagu xoreynayo deegaanadooda haatan ay Somaliland gacanta ku hayso, kadib markii xildhibaankii xasaanada lahaa ee ugu saameynta badnaa gobolkaasi Awdal ay Somaliland qafaalatay oo ay dhigtay xabsiga weyn ee magaalada Mandheera ee gobolka Saaxil. Haddaba waanu falanqeyn doonaa. Dabcan diyaargarow kala duwan oo reer Awdal haatan ku howlan yihiin ayaa jirta. Sidoo kale magaalada Boorama waxaa laga dareemayaa guux aad ah ku aadan in gebi ahaanba reer Awdal aanay ku qanacsanayn nidaamka Somaliland. Daawadayaal, falanqeyn kooban ayaan ku samayn doonaa warkaasi. Haddii aad ku cusub tahay channelka Dhigaal oo tahay markii koowaad, fadlan ku xidhnow. Caduun, soo dhow. Dabcan reer Awdal run ahaantii waxay waqti xaadirkan xanuun badan ka marayaan inay Somaliland kusii jiraan, oo xildhibaankoodii ugu saameynta badnaa oo dabcan Somaliland ku dhaadan jiray oo Somaliland jeclaa xabsiguu liinta ku cabiya, xaaladiisa caafimaad oo laga daarinaya. Dadka deegaanka maxaad ku sufan lahayd marka koobaad?
Niyahow, dee horta dadka deegaanka reer Awdal aniga waxaan ka aaminsanahay hal aragti. Aragtidaan ka aaminsanahay waxaa weeye reer reer xukumayay, tusaale ahaan oo kale.
Maxaad uga jeedaa basari falka?
Waxaan uga jeedaa Maxamed Abiib wuxuu wax ka sheegay SNM. SNMna hadda reer Awdal ma ahayn, jabhad horyaa la dhaho bay lahaayeen. Markay hadda reer Awdal ha u dulqaataan, iyagaa reera jabhadood hoosta inta ka galay.
Meesha jabhad ma taale, Somaliland qaran ladaa leeyahay oo jira oo la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay.
Qaranku hadduu jiro oo Somaliland la wada leeyahay ay jirto, ninkan SNM oo oryaan ahayd dadkii Maxamed Abiib laysay 800 oo qof one day kaga dishay.
Caddayn ma haysaa?
Caafkiisaan kayna Maxamed Abiib deegaanada Dilla iyo Borama sagaashamaadka, weliba 91-dii, weliba ninkii dhiigga daadiyey wuxuu ahaa Muuse Biixi. Codadkoodiina waa lahay, sanad walbana way xuseen.
Yaa ku yidhi?
Wayba documentary wey. Deegaankaasi ka dhacday markii nimankii dadkooda laayay oo uu u shaqaynayay baa xirtay haddana.
Dabcan sharciga Somaliland ee dastuurka Somaliland waxaa ku yaala in dadkii kala duwanaa ee Somaliland wada lahaa ee jabhadaha kala duwan lahaa, hadday noqoto dadka deegaanada Sool oo Daraawiishta lahaa, hadday noqoto Warsangeli oo Saldanada lahaa, iyo hadday noqoto SNM oo SNM lahayd, iyo hadday noqoto reer Awdal oo jabhadda Horyaal lahaa, in dhammaantood ay kasoo guureen oo iskugu yimaadeen qaranka Somaliland la yidhaahdo ee wax wada lahaanshaha lagu yahay. Adigu taas kuma muuqato miya?
Hadda hadday ii muuqato oo ay sax tahay si aad sheegaysid, ninkan SNM buu wax ka sheegay, maxaa loo xiray?
Maxkamadda guud ee Somaliland way hadasho, waxaa tii dembiga uma haysano, laakiin sharciyo kala duwan iyo kooxo kala duwan oo huwan ah oo Soomaaliya jooga xiriir la leeyahay.
Awalba huwanta wuu la shaqayn jiray ninkanoo Soomaaliya xiriirna wuu la laayay. Maalin xiro maalintii afkiisa ka soo baxday SNM waa tuug tuug dhashay, mana aan necebnahay baa la xiray.
Dee SNM iyo Somaliland isku mid maaha, ma la odhan karaa?
Hadda isagaa bay noo sheegayba, rag baa waxay doonayaan buu yidhi jabhad, aragtidii jabhadda inay Somalilantii aan ku midaysnayn annagii Samaroni Isaaq ay ku shaqaysayaan. Markay maamulkan Hargeyso oo mataqaanaa Muuse Biixi hadda hogaaminayo, iyagu ilma adeerayaalow ha iswaafajiyaan hadalladooda. Haddaad maqashid dhagtayada iyo afkayagu isma maqlaan, waa tusaale iyagaa kugu filan. Mar waxay ku leeyihin Somaliland baa nahay, marna waxay ku leeyihin qofkii SNM caaya waa la xirayaa. Iyagu xaggee u socdaan? Iyaga hala weydiiyo inta loo tago, war idinku maxaad rabtaan?
Waayahay, dabcan xildhibaankan keligaa lama xidhin, xildhibaano horaa la xidhi jiray Somaliland. Muxuu xildhibaankan kaga duway xildhibaanada hore la xidhin?
Xildhibaanada hore la xiray Dhulbahantay ahaayeen oo SNM aan ahayn. Dhulbahantii Warsan keli bay ahaayeen. Cali Guray baa maalin dhowta hadlayay. SNM buu yidhi annaga ah waana caayaynaa buu yidhi, aniga kula hadlayo baa ah buu yidhi. Hadda reer Awdal way laysay buu yidhi. Axmed Khaliif miyuu ahaa xildhibaankii maalinta dhowta hadlayay?
Deegaanka gobolka Sool ka soo jeeda.
Isagana wuxuu dhahay dee SNM waa Isaaq uu dhahay. Dee Isaaqna aragtidiisa dad uma xiri karo. Niyow, xaqiiqada runtaa ma kuu sheegaa? Markaan ku leeyahay waxaan waa jabhad reereed. Jaamac Shabeel baa markii la xiray hadlay, suu yidhi maskiinkan yar ee Samaroon bi.
Maaha reerkaas masaakiin. Dabcan siyaasadda Somaliland saameyn weyn bay ku leeyihiin.
Wuxuu ku yidhi maskiinkan yar ee Samaroon, waxaas wax muxuu yahay maskiinkan yar ee Samaroon buu ku yidhi. Marka aragtida dhabta ee ka jirta halkaas waa midaas u Jaamac Shabeel.
Aan kasoo laabano Deegaankaas Somaliland hadda waa ay ku qanacsan yihiin siyaasadda iyo doorashadana way ka qayb galaan. Waa dad muwaadiniin ah oo Somaliland qiimo weyn ku leh.
Waana astaanta horumarka iyo nabadgelyada deegaanada Somaliland. Adiga ma ku muuqato miya horumarka iyo wanaagga dadka deegaanadaas?
Waxaan iyagaa loogu sheekeeyaa, Samarono gobolkii aqoontaa tihiin, weligiin dagaal idinkama dhicin.
Adigu meel qaxaan oo dagaalama.
Samaroon wax tala gacantooda uguma jirto. Markuu qofku uu aqoon iyo horumar ku faani karo waa marka ay taladu ka go'do. Kama go'do Samaroon taladu. Reer Isaaq la yidhaha bay ka go'daa taladu iyo meeshaas joogo. Ma garatay? Samaroon hala maaweeliyo, abtiyaal reerkii aqoontaa tihiin, hablaayaa tihiin, waxaase la dhaho waa khiyaali. Meeshan system iyo nidaam kama jira, reeraha haysto. Dee Samaroon mid baan kula talina, Yaasir, weli Yaasir, wax in la qarqariyo ma ahan. Annagu markaan saas leenahay ma ahan isku dir iyo munaafaqad aan ka dhex wado beesha Isaaq iyo beesha Samaro, wallayna iga ahayn. Waxaan soo xiganayaa hadaladii siyaasiyiinta Somaliland oo ugu dambeeyey Jaamac Shabaal iyo Cali Guray. Wuxuu yidhi Cali Guray, siyaasiyiinta Soomaaliya everyday waan isla hadalnaa buu yidhi, sutidaana isku qabanaa buu yidhi. Markaan is aragno, waryaay, maxaa noo sheegi kartaan baan dhanaa. Siyaasiyiinta Soomaaliya ee dadka Soomaaliyeed, madaxda koonfurtu, waan isla dagaalnaa buu yidhi, runtaan uu sheegaa buu yidhi. Waxna igama sawiraan la galaa buu yidhi. Haddana waxaan haystaa buu yidhi baasaboor Soomaaliya diblomaasi ah buubu ku leeyahayba. Waa kuusoo kufinaya, hayga dhexgelin, hayga dhexgelin walaa weriye Yaasir. Samaroon mid baan kula talinaya walaal. Waxaan leeyahay Samaroonay,
Tala nabadeed kula tali beesha sharafta leh.
Hal maya, xaqiiqadan kalama kaftamayo. War ilmaadeerayaalow, soo oohinta hore iyo sii orodka dambe naga daaya. Dadku waxay dhahaan soo orodka dambe, sii cararka dambe. Waxaan leeyahay war guryaha ragga, guryo dadka guryahooda si adaable u jooga.
Maxaad uga
Oo nimankaas mataqaanaa maamulka ee Maxamed Abiib sheegay in aragtida jabhadda ay wax ku wadaan, siday wax u wadaan ula shaqeeya, ama aragtidiina xor u noqdo oo maamul idinka idin gaailan, raggu maamul beelayn samaysta. Wixii waxaas ka dhexeeyo waa xayrka jecle, beydha jecliyo, dadka guryahooda usoo dhaafa.
Waayahay, daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa falanqaynta kooban halkan aad ka daawanaysaan.
Meeshan system iyo nidaam kama jira, reeraha haysto. Dee Samaroon mid baan kula talinaa, Yaasir, weli Yaasir, wax in la qarqariyo ma ahan. Annagu markaan saas leenahay ma ahan isku dir iyo munaafaqad aan ka dhex wado beesha Isaaq iyo beesha Samaro, wallayna iga ahayn. Waxaan soo xiganayaa hadaladii siyaasiyiinta Somaliland oo ugu dambeeyey Jaamac Shabaal iyo Cali Guray. Wuxuu yidhi Cali Guray, siyaasiyiinta Soomaaliya everyday waan isla hadalnaa buu yidhi, sutidaana isku qabanaa buu yidhi. Markaan is aragno, waryaay, maxaa noo sheegi kartaan baan dhanaa. Siyaasiyiinta Soomaaliya ee dadka Soomaaliyeed, madaxda koonfurtu, waan isla dagaalnaa buu yidhi, runtaan uu sheegaa buu yidhi. Waxna igama sawiraan la galaa buu yidhi. Haddana waxaan haystaa buu yidhi baasaboor Soomaaliya diblomaasi ah buubu ku leeyahayba. Waa kuusoo kufinaya, hayga dhexgelin, hayga dhexgelin walaa weriye Yaasir. Samaroon mid baan kula talinaya walaal. Waxaan leeyahay Samaroonay,
Tala nabadeed kula tali beesha sharafta leh.
Hal maya, xaqiiqadan kalama kaftamayo. Meeshan system iyo nidaam kama jira, reeraha haysto. Dee Samaroon mid baan kula talinaa, Yaasir, weli Yaasir, wax in la qarqariyo ma ahan. Annagu markaan saas leenahay ma ahan isku dir iyo munaafaqad aan ka dhex wado beesha Isaaq iyo beesha Samaro, wallayna iga ahayn. Waxaan soo xiganayaa hadaladii siyaasiyiinta Somaliland oo ugu dambeeyey Jaamac Shabaal iyo Cali Guray. Wuxuu yidhi Cali Guray, siyaasiyiinta Soomaaliya everyday waan isla hadalnaa buu yidhi, sutidaana isku qabanaa buu yidhi. Markaan is aragno, waryaay, maxaa noo sheegi kartaan baan dhanaa. Siyaasiyiinta Soomaaliya ee dadka Soomaaliyeed, madaxda koonfurtu, waan isla dagaalnaa buu yidhi, runtaan uu sheegaa buu yidhi. Waxna igama sawiraan la galaa buu yidhi. Haddana waxaan haystaa buu yidhi baasaboor Soomaaliya diblomaasi ah buubu ku leeyahayba. Waa kuusoo kufinaya, hayga dhexgelin, hayga dhexgelin walaa weriye Yaasir. Samaroon mid baan kula talinaya walaal. Waxaan leeyahay Samaroonay,
Tala nabadeed kula tali beesha sharafta leh.
Hal maya, xaqiiqadan kalama kaftamayo.